30 Juz Qira'at competition goes to Ahmed Bashir Adan.
Waxaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka lagu soo gabagabeeyey meertadii sideedaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay soo qabanqaabiso sanad walba hay-adda Imaam Shaatibi ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Tartankan oo socday muddo 8 cisho ah ayaa dadkii kasoo qaybgalay waxay kor u dhaafayeen 560 qof oo isaga kala yimid wadamada Mareykanka, Canada iyo Mexico, waxaana wejiyadooda waalidiinta iyo kasoo qaybgalayaasha laga dheehan karay farxadda iyo jacaylka diinteenna macaan, iyagoo u mahadceliyey howlwadeenada hay-adda Imaam Shaatibi, garsoorayaasha iyo caawiyaashaba. Tartamayaasha ayaa ku bartamaya 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah iyo qiraadka, waxaana ka tartanka maalgeliyay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo marka laga soo tago abaalmarinada ardada ay qaadanayeen. Waxaa kaalinta koowaad ee 30-ka jus ku guuleystay dhanka gabdhaha Fartuun Cabdulqaadir Waago oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada kana socotay gobolka Minnesota, waxayna abaalmarin u heshay gaari nooca raaxada ah, noociisuna yahay Toyota Highlander, qiimihiisana lagu qiyaasay adduun gaaraya 46,000 oo doolar ee doolarka Mareykanka iyo 15,000 oo kaasha iyo weliba in loo kaxeeyo cimro. Dhanka wiilasha ayaa waxaa kaalinta koowaad ee 30-ka jusba ku guuleystay Adiib Baari oo ka socday gobolka Texas ee dalka Mareykanka, waxaana abaalmarin uu u helay gaari nooca raaxada ah, noociisuna yahay Toyota Highlander, waxaana qiimihiisa lagu qiyaasaa 46,000 oo doolar, adduun gaaraya 15,000 oo kaasha iyo weliba booqasho beydka Alle. Qaybta qiraadka ayaa waxaa kaalinta koowaad ku guuleystay Axmed Bashiir oo ah wiil Soomaali Amerikaan ah, islamarkaasna ka socday gobolka Tennessee, wuxuuna ku guuleystay gaari nooca raaxada ah Toyota Highlander, cimro iyo 15,000 oo kaasha. Marka ay xafladdu soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay Axmed Bashiir iyo Adiib Baari, waxaana weydiiyey bal dareenkooda.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Magacay waa Axmed Bashiir, waxaana ka socda gobolka Tennessee.
Maanta inaad Qur-aanka Kariimka ku guulaysa, sida u aragtaa?
Alxamdulilah, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ku mahadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran, uma intaa kadib inaan maarata ku mahad celiyo labadayda waalid oo igu soo dadaalay iyo macalinkayga oo Qur-aanka i baray.
My name is Adib Bari. Alhamdulillah, I thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving me this opportunity. And I thank my parents and my friends and everybody who made dua and supported me. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to reward them generously. And I thank Allah subhanahu wa ta'ala once again.
Cabdinaasir Suufi, Sheekh Nuur Haadi iyo Cabdiraxmaan Kaahin oo ka mid a ganacsatada maalgeliya tartankan Imaam Shaatibi sanadkiisii sideedaad ayaa cabiray dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin inay maalkooda ku dhiirigeliyaan kitaabka Alle, iyaga oo ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay doorkooda qaataan.
Farxad bay noo tahay inaan idin hor nimaadno, farxad bay noo tahay inaan goobjoog ka ahaano Qur-aanka aad badiseen iyo Qur-aanka aad akhrideen. Waad naga farxiseen, madaxa iyagaad kor u qaadeen. Ardadeenna dhan waxaan rabnaa u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul.
Waa wax aad u farxad badan, farxad aan la qiyaasi karin. 3 sano ka hor waxay ahayd markii koowaad oon aan aniga iyo team oo businessman oo Soomaaliya aan ka qayb qaadanay inaan bixinno gaarigii koowaad. Sanadkii labaad waxay ahayd markii ganacsato kale oo Soomaaliya sida Al Xuseen ay bixiyeen gaarigii labaad. Maanta waxaa haddana sidoo kale aad farxad u ah inay noqdeen saddex gaari oo ganacsatada ila degan Karmel, dumarka u badan, ay bixiyeen gaarigii saddexaad. Waxaan lasoo koobi kara maaha farxaddaan dareemayo in Qur-aanka la weyneeyo oo Qur-aanka meel weyn la geeyo, oo haddana ilmaheenna ay u noqdaan ilmahan kale ee Qur-aanka ku guulaystay role model ay ku daydaan, aysan noqonin kuwa maaragtay waddankan ku milma nolosha khiyaaliga ah ee aan waddankan ugu imaanay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwo badan oo ka mid a ilmaheenna inay ayagana guulaystaan. Ganacsatadana waxaan leeyahay, jeebkiinna mar labaad, mar saddexaad, mar afraad sidaan oo kale u bogaadiyay Alimaam Shaatibi.
Bulshada Soomaalida kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Somalia, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay waa wax aad u wanaagsan maanta anagoo Maraykan joogna in aan helno TV ama noogo communication noogu yimid waddanka oo haddana gudbinaya waxyaalaha wanaagsan ee communityga Soomaalida adduunka darfaheeda kala joogto ay maaragtay ficilada iyo wanaagga ay samaynayaan, oo aan dareemi karno inaanan ahayn dad dhumay ee weli dad jira inaan nahay.
Aad waa mahadsantay.
Ilaahay oo mahadda iskale isoo gaarsiiyey businesskayga inuu la sideed jirsado tartanka Qur-aanka. Waxaan kale aan aad halkan uga mahadnaqi lahaa Sheekh Xasan Carab iyo dadkii la soo qabanqaabiyey barnaamijkan, maadaama mataqaanaa ay dhabarka u dhigteen, annakuna alxamdulilah waan ku gargaarnay. Maanta waxay noqotay heer caalami. Waxaana ugu fiican oo ugu khayr badan inaad maalkaaga iyo lacagtaada gelisid Qur-aanka Kariimka.
Sheekh Axmed Nuur waa imaamka masaajidka Abubakar ee ku yaalla magaalada Seattle ee gobolka Washington, wuxuuna ka mid ahaa culummadii lagu martiqaaday kulanka, islamarkaasna isaga iyo awlaadiisuba ay ka soo qayb galeen. Sheekh Axmed Nuur, soo dhawow, kusoo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal maantay waxaad ka soo qayb gashay sanadkii ugu horreeyey ee tartanka Imaam Shaatibi ee sanad kasta lagu qabta gobolka Minnesota. Maxay kutusaysaa, maxayse kugu abuuraysaa maanta goobjoog ka ahayd?
Cabdixakiin, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo SNTV iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka naga daawanayaan. Walaalayaal, aniga waxay ahayd runtii farxad aad iyo u badan. Marka koowaad, bulshada halkan maanta timid waxaa la odhan karaa 95% waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed. Ilmihii ku guulaysta ama kaalimaha hore gala waxay 95% dadka Soomaaliyeed. Seattle, Washington, anaga gobolka iyaga waxay noo ahayd markii ugu horreysay oon ka soo qayb gallo oo Masjid Abubakar ilmo ka socda ay yimaadaan, weliba wiilkaygu ila socday oon ka soo wada qayb gallay. Marka wiigan dhan iyo toddobaadkan dhan waxaan u joognay tartankan. Ilaahay xamdigii, maanta halkan farxad weyn bay noo tahay.
Cabdinaasir Suufe, Sheekh Nuur Haadi iyo Cabdiraxmaan Kaahin oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna maalgeliyey tartanka Imaam Shaatibi sanadkiisa sideedaad, ayaa cabiray dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay maalkooda ku dhiirigeliyaan kitaabka Alle. Iyagoo ganacsatada Soomaaliyeed. Xasan Cali Baar oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda Imaam Shaatibi ayaa bogaadiyey dadkii ka soo qaybgalay, tartamayaasha iyo kuwa maalkooda u huray kor u qaadidda qowlka Alle.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ee inoo soo gebagabeeyey sida quruxda badan le aad aragteen caawa inoogu gebagabeeyey tartankii Qur-aanka Imaam Shaatibi Qur'aan Competition. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa walaalihii ka soo qaybgalay, meel walbo ay joogaan ayaan u mahad celinayaa. Waxaan kaloona mahad u celinayaa walaalihii tabarucaadka ku bixiyey musaabaqadan inay hirgasho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa fii miisaani xasanaatihim in Ilaahay u saaro waxa ay bixiyeen. Waxaa kaloon aad halkan ugu mahad celinaya walaalihii volunteerka ahaa ee nagala shaqeeyey muddadii labada isbuuceeda arrinta socotay, musaabaqada inoo socotay. Mahad aan la soo koobi karin bacd Allahi tabaaraka wa tacaala waxaan u celinayaa walaalihii volunteerka ahaa wakhtigooda ku bixiyey, sida securityka, walaalihii mataqaanaa miiriyaha ahaa, walaalihii cuntada, gabdhihii cuntada keenayey, dhammaan intoo dhan waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.